Waan ku duceeye, Allaha aqbalo, sidii hogal hortayaasina kugu habsado, malaa'ig hormooda bismillaahi kugu hantiday, tabaarag xurufaxaydan lagaga yeelin, xijaaban mastuuran Rabbigay ha kugu xafido.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay aqoonsiga dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ay aqoonsatay dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin iyo isimada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo kooxaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa daafuray Mukhtaar Cumar Xaashi oo ka mid ah wafuudda Khaatumo State ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Intii aan carabka inta iga maqleeyahay, kusoo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Qaybta labaad, soo dhoweynta ka sugan, waxaan uga gudbayaa runtii mahadnaq, waayo waxa weeyaan waxaan igu waajiba kasoo qaybgalkiina danihiina, weliba maalin Sabtiya aad annaga dartay u soo baajiseen, idinka oo taageeraya qaybaha bulshada ee kala duwan Khaatumo State of Soomaaliya, iyo intii aad soo marteen, mid soo lugeeyey, mid baabuur soo raacayba, inaanu idinka mahadinayno taageerada guud iyo midda gaarka ah ee Soomaaliya inay isku xidhnaato iyo dhalashada Khaatumo State of Soomaaliya. Aad baan idinka mahadinayna.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Cilmi Goonjeex, oo qayb ka ahaa munaasabadan, ayaa aada u soo dhoweeyey maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, islamarkaana xusay in maamulkani uu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo carabka ku dhuftay magaalada taariikhiga ee Taleex oo uu sheegay inay tahay magaalo uu ooyeysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhankiisa kala ooyayo.
Khaatumo aniga waxa iiga baxay baan rabaa inaan idiin sheego. Khaatumo waxay tidhi, anigu laba wax baan rabaa. Waxa aan rabaa waxaa weeye inaan tashado oo ismaamulo oo, maxaan ku idhaahdaa, inta Soomaali wax la yaqaan ku heshiinaysa anoo jiroo ismaamulay inaan Soomaalinimo goobo. Khaatumo waxay tidhi, waxaan rabaa midnimada Soomaaliya, Soomaali oo mid ah oo wada jirtaan rabaa.
Xildhibaan Cabdilaahi Geedi Shadoor oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii tirada badnaa ay munaasabadan hadalka ka soo jeediyey ayaa isna xusay dhankiisa inay Khaatumo ku garab taagan yihiin jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed.
La yidhi qolaa waxaa u yimid nin raga oo raba inuu wax wanaajiyo, wanaagga uu sidana si fiican loogu farxay oo farxad weyn lagu soo dhoweeyey. Ninkaas qoladii uu u yimid fadhi xaflad sidaan oo kaleatahay sameeyeen. Waxaa la yidhi, yaa loo duceeyhaya? Niman saacsaday ahaayeenaa la yidhi, oo saac oo saaca wax ku sameeyay ahaayeenaa la yidhi. Nimanka saacsada oo markaasoo kaleeto saacadaha iyo xilliga iyo xidigaha fiirshaah waxay yeelaan tilmaamay dadka siiyaan. Tilmaantida siiyaan waxay noqotay nimankaas berigaas markaad isu tagtiin gabadh qof dumar wax idiin ducaysaa la yidhi, oo dadka ugu dhallinta weyne dadka ku jirta waa inay idiin ducaysaa la yidhi. Qofkii dumar aheedoo dadka u ducay laheedaa waxay noqotay asaga hooyadiis, ninka ragga ahoo yimid hooyadiis ay noqotay. Islaan yahay noo duceeyaa la yidhi, waa ducaysa, muraadkiina hela, guulaysta. Waxay tiraaba Ilaahay waxaan ka baryay tiri ninka la yidhaha hebel waa ninkay dhashaye, intaas Allah idiin dheeraysiiyo intaas. Waana wiilkeeniyo ma wataa wiilkay igu dhashan waay.
Waxaa isna goobtaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ee Nabadda, Cabdilaahi Sheekh Xasan, oo sheegay inuu maamulka Khaatumo ka raaligelinayo warqad la sheegay in lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida, Islamarkaana tilmaamay in xukuumadda ay ku jiraan mas-uuliyiin ama dad subaxdiina hadlo war sheega, galabtiina war sheega. Waa siduu hadalka u dhigay, balse uu tilmaamay inay qaadanayaan hadalkii hore ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ahaa aqoonsiga maamulka Khaatumo State of Somalia.
Khaatumo State madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedoo dhan iyo shacabka taageera ee halkan u yimid inay Soomaaliya midowdo oo ay ka baxdo waxyaabihii la sheegsheegaya in Soomaaliya kala go'daan. Anoo ku hadlaaya markaas magaca isbahaysiga ama xisbiga ayaan idinku soo dhaweeyahaa. Mar kale waxaan idinku soo dhaweeyahaa magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada. Waan ku farxay runtii marka aan maqlay dowladda federaalka oo inay martigelisay oo wixii ay u baahnaayeen tasiilaad ahaa intii ay kari kartay ay siisay maamul goboleedka Khaatumo State. Annagu inkastoon xisbi mucaarad annahay, haddana dowladda waxa wanaagsanay samayso waa uga hambalyaynaa oo kuma nihin mucaarad horumarka. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aan dhihi karno dowladda horumar ay ka samaysay ahayd. Laakiin waxaan ka naxsannahay wararka soo baxaya ilaa xalay oo isla dowladda qaarkeed ka soo baxaya. Horta waxaan leeyahay Khaatumo State waxbay ku iniga jabin. Halkan dowlad baa joogta, barqadina wax tiraa, galabtiina wax tiraa, marka problem maaha. Marka warku kii hore weeye, warku kii hore kan kale maynaan maqal.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadan hadal uu ku sharaxayo aasaaskii Khaatumo State ka jeediyey madaxweynaha labaad ee Khaatumo State of Somalia Cabdinuur Cilmi Qaaje, islamarkaana uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isgarabtaagga uu garab taagan yahay maamulka Khaatumo State of Somalia.
Xoogaa yar baan idinka taabanayaa Khaatumo. Khaatumo waxay ka dhalatay shir socday 2 sannadood oo ku yimid duruufaha aan idiin sheegay. War maxaynoo tala ah? War maxaynu yeellaa? War Soomaaliya kala tagtay, war islaysay, waa laysku daawaday, waa laysku diray,
waa laysku dilay,
waa laysku dilay. Maxaa inoo tala ah? Waxa inoo tala ah waxa weeye innagu aynu isafgaranno marka hore. Haddaynu nahay beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn, beelo badan baa dega, hamoodinina qabiil keliya inuu yahay, bal innagu aan isafgaranno. Arrintaasi waxay socotay 2 sannadood. Markaannu annagu isafgarannay oo heshiinay, taladii waxay noqotay in loo soo gudbiyo Soomaali weyn.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo afmeeray garaadka guud ee gobolada Khaatumo State of Somalia, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamaca, oo halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana carabka ku dhuftay in Khaatumo aysan cidna marti uga ahayn jiritaankeeda Soomaaliyeed.
Si nabadgelyo loo helo, waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Hargeysa beesha iska leh in ay ciidamadooda kala baxaan deegaanka yaga. Waxaanu ballanqaynaa hadday taa sameeyaan inaannu ka cafinno wax allaaliya wixii khalad ahaa ay nagu sameeyeen. In aanu Ilaahay Soomaali oo dhan ha isu soo cesho. Ilaahay caasimadeennii billayd ee quruxda badnayd ha inoo soo cesho. Ilaahay walaaltinimadeennii ha inoo soo cesho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Darra ah oo dhacday nin mas-uul Soomaaliyeed sheeganaya oo weliba wasiirka gaashaandhigga ummadda Soomaaliyeed sheeganaya inuu u doodo kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Aad bay nasiib darro u tahay, aad baanu uga xunnay, aad baanu u fogaynaynaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda ku-meelgaarkii inuu yidhaahdo waxaan u doodayaa oon u taagnahay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa nasiib darro wey. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanku inay wax ka qabtaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalku inay wax ka qabato hadday daacad ka tahay waxa loo dhiibtay ee ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Si kastoo ay amuurtu ahaataba, munaasabadan lagu taageerayay maamulka Khaatumo State of Somalia Oo dhowaan ku soo biiray maamulada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ku soo idlaaday jawi wanaagsan, iyadoo halkaasina ay ka dhex muuqdeen fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Deegaan oo goobtaasi ku soo bandhigtay suugaan ay kaga hadlayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Khaatumo State of Somalia.
Anna waxaan ku diirsaday barya loo dabaaldegay. Dalabaad dalabaad dalabaadka Khaatumo. Idinkaa loo dalxiisiyo dabashada bidhaantale indhaha ku doogsada. Anna waxaan ku diirsaday barya loo dabaaldegay. Anna waxaan ku diirsaday barya loo dabaaldegay. Dalabaad dalabaad dalabaadka Khaatumo. Dalabaad dalabaad dalabaadka Khaatumo. Dagalamay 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 waayo badan. Dagalamay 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 waayo badan. Dibi ubaadiyo darwiinta doodiga dooxada Nugaal godan. Oo dirirka cawliyo dalaxuu birgaadha. Oo dirirka cawliyo dalaxuu birgaadha. Dhulka roob dhulka roob dhulka roob diyadii helay. Dhulka roob dhulka roob diyadii helay. Sida dibi ubaadiyo darwiinta doodiga dooxada Nugaal godan. Oo dirirka cawliyo dalaxuu birgaadha. Oo dirirka cawliyo dalaxuu birgaadha. Dhulka roob dhulka roob dhulka roob diyadii helay. Dhulka roob dhulka roob dhulka roob diyadii helay.
Dowladii Soomaaliyeed inay dayax noqdeeno, dawadii Soomaaliyeed inay dayax noqdeeno, dunida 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 laga ogyahay, dunida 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 laga ogyahay. Bisha Ceergaabiyo laakaca eegi dawadii Soomaaliyeed inay dayax noqdeeno, dawadii Soomaaliyeed inay dayax noqdeeno, dunida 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 laga ogyahay, dunida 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 laga ogyahay.